Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu ku dhashay magaalada Arabsiyo ee gobolka Maroodi Jeex hiiladii 1968-kii, isagoo kuna barbaaray isla magaaladaasi. Waxbarashadiisii hoose waxa uu ku soo qaatay magaalada Arabsiyo, iskuulkiisii sarena waxa uu ku soo qaatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland 1981-kii ilaa 85-kii. Waxa uu dhameeyey iskuulka Faarax Oomaar 1985-kii ilaa 86-kii. Doctor Xergeeye waxa uu ka qayb qaatay National Serviceka oo ay ardaydu ku baranayeen tababarka ciidanka, isagoo joogay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Markii tababarkaasi uu u dhammaaday, Doctor Maxamed waxa uu u socdaalay magaalada Muqdisho, kana sii anba qaaday waxbarashadiisii. Waxaanu u fadhiistay imtixaanka jaamacadda, isagoo ku guulaystay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, kana qaatay cilmiga caafimaadka. Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye sanadkii 1987-kii ilaa 90-meeyadii, markii ay xukuumadda Soomaaliya burburtay, waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kala guurkii labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye 1991-kii waxa uu soo wareegay magaalada Hargeysa, halkaasi oo u tafaxaytay howlihiisii shaqo. 2003-dii cisbitaalka ku yaala gobolka Gabiley Doctor Maxamed Cabdi waxa uu ka bilaabay shaqadiisii u horeysay. Isla 2003-dii waxa uu tababar ka helay hay-adda WHO, isagoo u socdaalay Maxamed dalka Suudaan, kuna soo dhammaystay tababarkiisii. Doctor Maxamed Cabdi dalka dib ugu soo guriya noqday 2008-dii, isagoo cisbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa ka bilaabay howlihiisii shaqo. Sidoo kale Doctor Maxamed waxa uu maamul ka soo noqday isla cisbitaalkaasi, isagoo xilal kala duwanna ka soo qabtay cisbitaalka. Ka hor intaanu magacaabin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu Doctor Maxamed Xergeeye ka shaqaynayay cisbitaalka TB-da oo madax ka ahaa qaybta la qabsatay daawada ee mashruuca qaaxada ee loo yaqaano multidrug resistant. Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye 3-dii bishii koowaad 2018-kii waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, isagoo agaasimuhu maanta xilka kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Saleebaan. Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu bulshada iyo madaxweynihii u igmaday xilkaasi u ballan qaaday inuu si hagar la'aana u gudan doono howlihiisa shaqo. Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.